Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan kanaalkeena YouTube ee Maan Graphics. Haddii Allah awoodda lahaydma, maanta waxaanu qaadan doonaa design aada muhiim ah, qof kastoo xirfadda designka ku shaqeeyana muhiim u ah, iyo qof kastoo hadda ku guda jiro inuu barashada xirfaddan designka uu barto. Gaar ahaan dad iyagoo shaqooyinka hadda gacanta ku haya ayaanu aada muhiim ugu yahay. Waxaana baran doonaa wax loo yaqaano stage banner. Stage banner design badankeen waxaynu naqaanaa boodharka xafladaha, sida hoolalka lagu xidhoo kale, sidoo kale meelaha goobaha dadku kulmaan xalfadaha loogu talagalay. Yani boodharka noocaas bandhigyada xalfadaha qalinjabinada loogu talagalay ayaa loo yaqaanaa stage banner. Marka waxaan baran doonaa maanta, yacni weliba tana designkeenu wuxuu aada u quseeyaa dadka xiisanaya luqadda Carabiga inay wax ku design gareeyaan, oo waxaan isku dayey inaan isku soo dhex daro luqadda Carabiga iyo dabcan tusaale ahaan oo kale luqadeeni Soomaaliga. Marka insha Allahu tacaala, ugu horeyn waxaan u baahannahay cashirka markaad dhegeysanayso inaad meel habiya ku dhegeysato. Sidoo kale haddii designka noocan oo kale aad samayso, waxaan aaminsanahay yani inaad ka faa'iideyso intaasoo yani khibrada oo dhinaca designka la xidhiidha. Yani waxaan ka wadaa, kow, waxaad ka faa'iideysaa khibrada dhinacii daabacaadda oo cabiradii baa muhiima. Waxaad ka faa'iideysaa sidoo kale sida kalandhada isku qaataan. Sidoo kale waxaad u faa'iideysaa qaabka Carabiga loo fadhiisiiya luqadda marka la qorayo, haddii dee qof ama madrasad ku tiraahdo boodhay samee. Okay, haddaba ugu horeyn waxaan rabaa si toosa inaan gudagalo designka insha Allahu tacaala. Sida caadiga waxaan bilaabeynay ambaba design markaaynu bilaabayno waxaynu ka bilaabi jirnay waxa loo yaqaano size-ka amba cabirka. Haddaba saaxiib yaal, si aan cabirka u samaysto, ugu horeyn waxaan tegayaa Control iyo xarafka N ayaan taabanaya, amba dabcan sidoo kale waxaan tegayaa File, dan markaa waxaan xulan karaaba halka ay ku qoran tahay New. Labadaaba saaxiibayaal waan samayn karaa. Okay, haddaba cabirkan maanta stage bannerkeena u sameynaynaa saaxiibayaal waa noocma? Haddaba intaynan ku fahansiiya adiga ayay muhiim kuu tahay. Haddiiba board la daabacayo aynu sameynayno, halkan qeybtan metriska waad soo furanaysaa, kadib isha ere hoos u jeedaanba fallaadha ayaad click siinaysaa. Waxaan ka xulan doonaa halka ay ku qoran tahay centimeters. Centimeter waxaa loo adeegsadaa shay kastoo daabacaad gelaya oo mitir ugu yar. Tusaale ahaan boorarka dhammaan gidaarada ku xidhan wadooyinka, waxaasoo dhan wax lagu daabacaa wax loo yaqaano centimeter. Centimeter markaad xulato, qaybtan width baad imanaysaa. Width kolley de waa luqadda afka qalaade, af Soomaaliya ku noqonaysa waa ballac amba ballaadh kaad ku fahmayso. Widthka waxaanu ka dhiganaynaa 2 mitir oo u dhiganta 200 amba 200. Okay, heightka amba dherarka isagana waxaan ka dhigan doonaa 100 oo u dhigma 100. Okay, inaad la fahanteen baan rajeynaya. Marka boardkaan sameynayna waa maxay? Waa board ballaciisu yahay 2 mitir, dherarkiisuna uu yahay amba jooggiisu yahay 1 mitir. Waayahay, sidoo kale labadan qaybood waa inay ku doornaataa qeybtan jiifka, maadaama boardkeenu ballaciisuba uu yahay width. Okay, resolutionka waa halka ugu muhiimsan. Haddii boardku daabacaadba gelay, resolutionku waa inuu 72 ku ahaada, waayo wixii board waa daabacaysaa, printing buu marayaa, marka resolutionkiisa waa normal ahaada. Sidoo kale qeybtan loo yaqaano current model, yacni color modelka waa inaad ka dhigta waxa loo yaqaano CMYK, maadaama uu yahay print shay gelaya. Inta kale sidaasaad ku daynaysaa. Halkan magacana detailska markaynu soo qoranno, aan dhamaysano dhammaanba, halkan waxaan ku qoraynaa un banner baan iskaga qoraynaa. Okay, kadib waxaan odhanaynaa saaxiibayaal create. Hadda waxaynu kasoo gudubnay stage one, waxaynu soo gudbi doonaa stagekii labaad oo ah barxaddii designkeena aan ku halaabuunanaynay. Haddaba markaad cabirka soo fadhiisiiso, waxa ugu horeeyaad qabanaysaa waa maxay? Waan aaminsanahay waxaad uga odhanaysaan iminka idinku shapekan ka bilaabaya, laakiin saaxiibayaal saas maaha. Ugu horreyn waxaad soo qaadanaysaa waa logoda companyga amba iskuulka aad u sameynayso, logodiisa ayaa soo qaadanaysa. Waa maxay sababta logoda aan usoo qaadanaya? Logoda waa barta aan ka raacayo colorska amba midabada aan designkayga u sameynayo, waxa ii hagaya waa logoda. Marka adigu iskuul baa sameynayso amba meel ganacsi, qofkaasi waxaad weydiisaa inuu logo isticmaalo, waa in logadu adiga ku hagaysaa oo qeybtii colorska kaa hagaysaa. Marka isku day inaad logoda aad mar walba ku match garayso designkaaga, hadday noqoto textka logoda ay ku samaysan tahay iyo colorka ay ku samaysan tahay. Haddaba logoda halkay noo taala ee markasoo Daaru Sacaada ayaynu soo qaadan doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa backgroundkan ka reebayaa. Okay, oo qeybtan erase tool baan tegayaa, right click baan dooranayaa, waxaanan ka dooran doonaa ta ugu hooseysa loo yaqaano marquee amba marquee erase tool, waana qaybka selectionka ka mid ah. Haddaba kani muxuu uu ku fiican yahay oonu doortay? Hal mar buu meesha cad backgroundka haddaan click siiyo Iga remove gareynaya oo one hal mar keliya ata aan click siinaya, automatically background iga saaraya. Okay, kadib maxaa sameynayaa? Logodaydii waxaa odhanayaa un drop. Okay, waan soo drop gareynayaa, halkan baan iska dhiganayaa. Okay, haddaba logoda first one markaan halkan dhigto, saaxiibayaal, waxaan isku dayi doonaa logoda Control T baan qabanaya. Okay, ugu horeyn waan yara yareyn doonaa cabirkeeda, sizekeeda ayaan xoogaha yareysan doonaa. Okay, inaha markaan ka dhigto, waxaan rabaa haddaba logoda inaan, saaxiibayaal, koobiyeeyo. Sideen u koobiyeynayaa? Keliyaata iyadoo ii dooran tahay logodan hore, waxaan taabanayaa un Control iyo J, xarafka J, automatically waan koobiyey. Maxaan ku dareemayaa? Dee iminka haddaan sana arrowga idhaahdaba, waad aragtaa laba midh baa ay samaysan. Marka halkan baan dhigayaa, geeska kalaan dhigaya. Iminka labadani ma sinin logo, labada logo isku size maaha, yacni isku position ma yaalaan. Maxaan ku garanaya? Haddaan hoos soo dejiyo, fiirso, wuxuu sameynayaa saddexdaa line oo macnaheedu yahay waa yacni waa same position, yacni position isku mid yaalaan. Okay, click gacanta ka qaadayaa. Intaa, saaxiib yaal, markaan samaysano, shaqada labaad aan sameynaa waxa weeye waxa loo yaqaano background design. Background designku waa maxay? Waxaan tegaynaa designkeenii hore, wuxuu leeyahay background design. Haddaan zoom soo dhaho, saaxiibayaal, backgroundkan wuxuu inoo saacidayaa waa bartan ku qoranaynay xogteeni, macluumaadkeeni. Haddaba si aad backgroundkan u samaysano, waa shape. Waxaan tegi doonaa designkeeni baan teginaa. Okay, waxaan tegi doonaa qaybta rectangle tool, kadibna rectangle toolkeenii baynu soo create gareyn doonaa. Waan soo qaadan doonaa, kadibna rectangle tool baan ka xulanayaa oo ka ugu sarreeya, kadibna meelahan baan soo jiidi doonaa. Hadduu, saaxiibayaal, uu create rectangle kuu soo baxo mar labaad adigoo marka hore doortay, meelna ha taaban, waxa laga yaaba in mar labaad mid kale kuu sameeyo. Keliyaata keenii hore odhanaa continue. Okay, hadda waxaan sameysanaya waa maxay? Waa shape. Okay, saa, saaxiibayaal, fudud markaan usoo gashado oo aan rectangle toolkaygii aanba usoo gashado amba shapekaygii, wuxuu u baahan yahay haddaba waa midabadii. Midabadii waa halka ugu muhiimsanayd. Waxaan tegi doonaa qaybta stroke, halkan saraan imanayaa. Stroke waxaan iska oranayaa non colored. Okay, qaybtan kale ugu sareysana fillkana waxaan dooranayaa. Fillku haddaba waa maxay? Midabka fillka aan dooranaya waa noocma? Waxaan tegayaa markaa fillka doorto halkan qaybtan yare colorkan tegayaa. Waa maxay sababta halkan aan dooranaya? Waxaan rabaa logoda colorka ay ka samaysantahay in designkeyga ku match gareeyo. Sidee baan u match gareynayaa? Qaybtan yar markaan doorto, qaybta colorku ii soo baxo, markaan banaankan keeno waxa ii samaysmaya qalin yar. Qalinkaasi awood wuxuu leeyahay meeshan taabto inuu colorka iga sameeyo. Haddaan buugga dhexdiisa taabto, automatically bluegaasuu ii sameynaya. Okayna waan odhanaya. Hadda shapekeyga maxaa la iga dhigay? Bluegii ay logadu ka samaysneed. Maxaana iga caawiyey? Qalinkii yaraa ee colorka. Waad fahantaa rajeynaya. Okay saaxiib baan, intaa markaan sameyno, waxaan tegaynaa haddana designkeenii hore. Okay, haddaba waxaad aragtaa designkan midacaas baa ku daba jira. Sidee baa loo sameynayaa, saaxiibaya? Waxaan aaminsanaya idinku inaad leedihiin waxaa loo sameynaya stroke, laakiin sidaad moodeen maaha. Kan baan koobiyeynayaa, Control J baan leeyahay, kadibna midabkaan dooranayaa, qaybtii midabka. Okay, midabkii markaan doorto, qalinkii yaraa ii soo baxo sidii oo kale ayni tuso. Okay, logoda qaybta cas baan click siinaya. Okay, haddaba mee iminka halkuu joogaa? Kii sare ay noqday casaan. Waay ka sareynu casaan noqdo maxaa sababay? Dee markaan koobiyeeyey mar walba waxa ii sarreynaya qaybta layerka. Markaan yimaado kaan koobi gareeyey ayaa halka sare ii maraya. Markaas soo jiid lineka markuu samaysana, sii daa, automatically wuu dul maraya. Kadibna arrowga kor u jiid suu kor uga soo yara baxo. Very easy, waaba intaasoo keliya, saaxiib. Kadib labadoodaba inta move tool doorato, sano calaamadii labadoodaba Control T taabo, spaceka adoo kor haya, shift haya, kor u yara qaad ilaa meelaha si tagaskiina meel inuugu soo baxo. Waa easy, saaxiibayaal. Haddaba inta shapekan ku guda jirno, shapekan waan qufulinayaa. Intaan labadaba doortan, calaamadda qufulka ku xidhaya. Qufulku lock wuxuu ii saamaxayaa in aanan hadduu gacanta uga dhacdo aanan yani wax movina samayn. Waaya, waxaan tegaynaa banner designkeeni. Halkan waxaad ku aragtaa line yar baa logoda ku wareegsan. Sidee baan u sameynaa? Isagana aynu iska raacino. Waxaan tegi doonaa shapeka laftarkiisii baan soo qaadaynaa, rectangle, kadibna geeskan yara kale ayaanu keenaynaa. Geeskaa kalena wayn la simaynaa. Inaha markaan ka dhigno ilaa meelahaasaan ka dhigaynaa. Easy. Okay, inaha, saaxiib yaal, markaanu sameyno, waxaan dooranaa strokega midabkan ugu horeeya, bluega markii hore aan isticmaalay baan dooranayaa.
Kadibna fillkan waa iska xidhaya, oo fillkan imika uma baahniyo. Fillka waxa weeyaan waa midabkan dhexda ku jira, isaga uma baahni. Haddaba kan strokekan waan yara khafiifinaya xoogaha, oo sizekiisa aad baan u yaraynayaa, saaxiibaya. Okay, ilaa normal baan ka dhigayaa. Okay, sidoo kale rounded baan ku sameynaya. Roundedku waa maxay? Qaybta kuusoo baxaysa arrowga yar baan hoos u jiidaya, saaxiibayaal, arrowga yar baan hoos u jiidaya. Roundedku waxa weeyaan waa afartan koonaha geesahan kasoo xoodaya. Marka rounded baa ku sameynaya, oo fiirso, xoogahan yar rounded ku sameynaya oo angleskan kasoo yar xoodaya. Xoodku waxa weeyaan waa la laabaya. Okay, inaad saaxiib ay la fahantaan rajeynaya intaa. Okay, ilaa meelahaasa ku habboon, easy. Okay, intaa saaxiib yaal markaan sameyno, waxaan odhanaynaa move tool baan click siinaynaa markaa. Okay, hadda waxaad aragtaa, haddaan arrow dhinacan yaro wado, waxaad aragtaa aad buu khafiif u yahay. Haddaad u baahan tahay, waxaad tegeysaa shape baad dooranaysaa isagoo kuu dooran rectangle-ku. Kadibna waxaad tegi doontaa xaggii stroke, cabirka in yar baad ku dari. Marka in yar baad ku dari, kadibna waa qaabkaas iskaga daysanaya. Iminka cabirkaa Control T haddaan taabto, aan xoogaa in yarsan idhaahdo. Marka iminka cabirka aad arkaysaad moodaa inuu yar yahay liinkaasi, liidkaa yari hadhow weynaanaya. Wixii waa boor weyn, markaa weynaanaya. Marka waxaan samayn doonaa, halkan baan dooranaya calaamadda yare kale. Kadibna calaamadda waxa loo yaqaana magaceeda waa selection qeybo ka mid a. Okay, waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaay rectangle. Waxa weeyaan waa toolal ka mid a toolalka wax lagu select gareeyo. Ka ugu sarreeyaan xulanaya marka, easy. Marka intaasi saaxiib yaal aan sameeyan doorto, awood waxaan u leeyahay inaan Control D aan kaga noqdo. Awood waxaan u leeyahay intan hoose o dhan inaan calaamadsado ilaa inta liidka casaanka ka hooseysay shapekeygii doornaa. Kadibna waa iska delete garaynaya, delete baan leeyahay, kadibna Control D. Okay, Control D. Waa maxay sababta u delete gareeyay? Waxaan rabaa hadhow toolay inaanu linekaari aanu igu soo bixbixin. Inaad ila fahanteen baan rajeynaya. Haddaba si toos waxaan ugu gudbaynaa waa magacii oon carabi ku qorayno. Okay, magacan waxaad aragtaa Markasu Daaru Sacaada litaxfiid alqur'aan alkariim. Intaa haddaba aynu sameyno, waxaan tegi doonaa text baynu tegaynaa. Okay, text markaynu tagno, halkan baynu iska dhiganaynaa. Kulli aniga keyboardkayga luqadda carabiga iguma samaysna, saaxiibayaal, laakiin dushaan ka yara xiftiyey. Bal adiga kuna isku daya inaad xifdidaan, waad xifdiyi kartaan de kulle wixii aad soo jeedaanna waad qaban kartaa maa filaya. Waay, waxaan dooranayaa luqadda carabigan. Marka hore positionka ka bedelaya oo luqadii carabigan dooranaya. Sidii caadiga ahayd luqadii carabiga ayaan computerkayga ka dhigayaa. Okay, kadib waxaan isku dayaynaa markaa inaan qorno textkii aan ugu talagalnay designkeena ama magacii aan ugu talagalnay. Okay, aynu bilowna, saaxiibaya. Ugu horeyn waxaan samayn doonaa Markasu Daaru Sacaado far waaweyna ayaynu qoraynaa, waana shaqada koowaad aan rabno, saaxiibayaal, inaan hadda wada qabanno. Okay, aynu bilowna haddaba. Okay, waxaan samayn doonaa luqadda carabiga markaan doorto waan highlight garaynaya. Okay, markiis mt waxay ku beegan tahay xarafka eshaan filayaa. Okay, Markis Daaru Sacaada. Okay, intaa markaan qorno, saaxiibayaal, waxaan haddana u gudbi doonaa un yacni inaynu Control A taabano, kadibna labada intiiyo halkan yaala aynu ka waaweyneyno textkeena si aan textkeeni si waadixa u aragno. Textku, saaxiib yaal, maxaanu u muuqanayn? Sababta aanu textku hadda kuugu muuqanayn, halkan kareerka waxay noo dooran fartii whiteka amba cadaanka, kadib blowgan baan xulanaynaa. Automatically hadda waxay noo soo baxay Markiisu Daaru Sacaada. Shaqada intaanan mid kala gelin, waxaan tegi doonaa qaybtan textka, fartaan soo furanayaa, kadibna waxaan ka xulanayaa farta aan logodan ku sameeyey ayaan ka xulanaya. Marka farta logoda aad ugu sameynayso iskuulka ama meesha kale isticmaalayso waa inaad taqaana, waa inaad aqoon u leedahay, waana tan badan aanu taan ku sameeyey imika. Okay, markaa tan baan dooranayaa. Waxaa loo yaqaanaa SST baa loo yaqaanaa amba SST Arabic baa loo yaqaanaa. Faraha amba fontiska carabigana, saaxiibayaal, la soo dega, waa muhiim. Aniga kolley in yar baa igu jira, ilaa 80 wax ku dhow baa igu jira, ma badna, laakiin la soo dega, saaxiibayaal, ka maarmi maysaan. Okay, tan oo kale waan ka dhigi karaa haddaan u baahanahay. Sug. Okay, tan baynu ku eeganaa, saaxiibayaal. Okay, waxaynu rabnaa inaan ka dhigano far boola. Okay, tan oo kale waa saxdii weeye. Click baan siinayaa marka, kadib waan yaraynayaa. Markaa in yar baan yaraynayaa textkeena. Haddaba waa maxay muhiimadda aan ka leeyahay textkan inaad ila fahantaan, saaxiibaya?
Weligaa carabi markaad qorayso, carabigu waa textka keliyaata ama waa qoraalka keliyaata designka kusoo baxaa haddaad aduu taqaano qaabka loo kordho ama qaabka loo xardho. Waxaan tegi doonaa qaybtan paragraphka, kadibna waan soo furan doonaa. Waxaan rabnaa textka inayna kor u kala jiidno iyadoo wax space aan samayn. Paragraph aad tegi doontaa, kadibna saaxiib yaal qaybtan ayaad imar dirtaa vertical scale loo yaqaano. Xoogaha in yar scaleka verticalka dherarka ayaan in yar kor u kala jiidaya. Okay, waxaad moodaa inay xoogaha kala yaro baxday. Haddaba shaqadan hadda qabanaya waa maxay? Shaqada ii taalan qabanaya waa maxay? In aan haddaba bold ka dhigo horta. First one inaan bold ka dhigo. Okay, talabaad shaqada kale taala waxa weeyaan markiis oo keliyaata inaan midabka ka bedelo. Okay, qaybtan inaan saddexda labada dhibcood taabto si ay iga baxdo. Okay, closena iska dhaco. Waxaan rabaa intaa markiis ay ku qoran tahay inaan midabka ka bedelo. Waan highlight gareynayaa, waxaan ka dhigayaa midabka loogada ee casaanka. Waa uu qurxinaya oo textkiina uu kala calaamadinayaa markaad ka dhigato laba midab, waayo markis oo midab gooniya iyo Daaru Sacaada. Okay, kadibna waxaan odhan doonaa un okay, very simple. Intaasi saaxiib yaal markaan sameeyo calaamadda submit ayaan iska taaban doonaa. Okay, hadda maxaan sameynay saaxiib yaal? Hadda waxaynu qabanay waa maxay? Hadda waxaynu qabanay markasu Daar Sacaadana si fiican aynu samaysano. Control T aan idhaahna haddaba textkeenii, qoraalkeenii, kadib aan spaceka xoogaha yarayno. Okay, yarayno weliba. Kadibna aan dhinacanna anoo shift ayaan u kala jiida hareeraha ilaa xaggan. Okay. Haddaba imika maxaynu sameynaynaa? Waxaan tegaynaa rectangle tool bayn soo qaadanaynaa. Rectangle toolkeeni halka baynu ku jiidanaa marka. Okay, ilaa meelahaasaan ka dhiganaa rectangle toolki. Waxaanu ku sameynaynaa rounded oo hareeraha ayaan kasoo xoodaynaa. Yacni xoodistu waxa weeyaan hareerahan kasoo laabaynaa. Halkan baan hoos daadegi doonaa, qaybtan dhammaantiiba rounded baan ku sameynaynaa. Yacni dhammaanba waynu soo xoodaynaa, waynu laabaynaa. Xooditaan qofka luqadda Soomaaliga fahmaya uu garanaya sida marka buulka la dhisayo oo kale. Okay, midabkan fillkana waxaynu ka dhiganaynaa yacni blue. Intaa waad fahmaysaan saaxiibayaal, dhib male. Haddaba halkan maxaynu ku qoranaynaa? Dee markasu Daaru Sacaada muxuu qabtaa? Waa maxay? Madaraasaat alislaamiya wa luqat alcarabiya min taxfiid alqur'aan alkariim ba waana cadaysa adigu waxa uu qabanayo markiisku amba uu soo gudbiyo. Marka waxaan tegi doonaa text iyadoo carabigu inoo dooran yahay. Halkan waxaan ku qori doonaa markaa carabiga wixii aan u baahnay. Waxaan odhanaa markaa litaxfiid alqur'aan alkariim. Okay, litaxfiid alqur'aan alkariim baa odhanaa marka. Okay, xaggan aan weliba tanataada geliyo. Okay, litaxfiid alqur'aan alkariim. Okay, intaas saaxiib yaal markaan sameyno waan highlight garaynaynaa, kadibna textka waan dooranaynaa. Waxaan ka dhiganaynaa carabiga far yar oo yacni aad oo tan oo kale aan ka dhiganaynaa. Kadib iyada laftirkeeda waynu yareynaynaa saaxiibaya. Okay, kadib waxaan saxaynaa wixii naga khaldanaa qoraalka, maadaama aniga computerkayguna carabi ii doornayn oon xoogaa dushun ka yara ageegayo aan ka yara xiftiyey. Waxaan tegaynaa qaybtii paragraph, waxaan tegaynaa qaybtan bayn tegaynaa, xoogaha hareeraan u kala jiidaynaa. Kadibna submit ma leenahay litaxfiid alqur'aani alkariim, waa sax. Control T bayn taabanaa marka, xoogaa waynu yareynaynaa. Easy, easy, easy. Okay, midda kale anagu de waxaan aan duubaya waa cashar, laakiin adigu hadhow tole waad ka fiirsanaysaa saaxiibaya. Si fiican baad designkaaga oo habiya ayaad. Waan dooranayaa qeybtan vertical and scalekan hareeraha kasoo yareynaya si aanu lineka hareeraha iga bixin. Kadibna okay, position fiican baan dhiganaya. Okay, iminka fartii litaxfiid alqur'aan alkariim far kalaan ka dhigtay. Waan hadhow tole da adigu textka ay ku xidhanto waad qurxisan kartaa. Haddaba iminka maxaan qabanayaa? Waxaan qabanayaa layer baan tegayaa, waxaan sameynayaa labadan background ayaan ka furayaa. Weliba tana backgroundkan casaankii bluega ayaan ka furayaa qufulka. Sababta naga furaya wax kale maaha, inaan spaceka aan hoos yaro dhigo si aan ugu qorto meesha text aan ugu qoran karo. Inaad ila fahanteena waan rajeynaya. Okay, intaas markaan sameyno Ilaa meelaha ka dhiganan qufulkii ku celinaynaa. Kadib maxaan ku qoraynaa? Halkan aan eegno, Markiisu Daaru Sacaada, yacni intan Carabiga unbaan Af Soomaali ku qoraynaa. Kadib maxaan leenahay? Halkan baan dhigaynaa, deetana waxaan qoraynaa un Markas Daaru Sacaada. Okay, kadibna waxaan ka dhigaynaa farta Arial bayn ka dhiganaynaa. Okay, halkana black bayn ka dhiganaynaa, waa khad rasiin ayn ka dhigaynaa. Midabka laftirkiisa black bayn ka dhigaynaa isaga laftirkiisa. Intaas saaxiib yaal markaan sameyno, Markiisu Daaru Sacaada hadda wuu saxsan yahay, ilaa meelahaasaan ka dhiganayna. Inta kale inoo taala haddaba waa shaqadii aan Googleka ka sugaynay markaan ka nimaadno intan. Okay, Markas Daaru Sacaada, wixii qurqurxina kalena insha Allah waa dhankiina idinkaa wadwadi doona. Haddaba waxaan u gudbaynaa qaybtan. Halkan maxaa noogu qoran? Xaflu takharuj dafcatu thalith. Waana xagan ku qornaa marka. Okay, maxaan ku qoraynaa marka? Waxaan ku qori doonaa waa xaflu, okay, xaflu takharuj, xaflu takharuj الدفعة الثانية. Okay, دفعة الثالث ما يكدك الثالث، دفعة الثالث. Okay, intaa markay sameyno tagaskeena way maamulanaynaa oo waxaan ka dhigan karnaaba tagaska kan baynu ka dhiganaynaa. Okay, halkan baynu dhiganaynaa marka. Okay, halkanna waxaan dhiganaynaa xaflu takharuj dafcatu thalith. Okay, waay, kadibna designka baan qurxisanaynaa. Inta asalis baan highlight garaynaynaa. Kadib midab kusoo baxaya, midabka buluuga kusoo baxaya ayaad maskaxdaada ka keenaysaa. Buluuga midabka ugu fiican qaata waa noocma? Waxa weeye waa yellow baa ugu dhow marka laga hadlayo dhinaca designka. Xagga midabadana saaxiib bal aad u kala barta. Kadibna Control T taabo, xoogaa in yar hoos u dhig. Okay, halkana tagas baan ku qoranayda af Soomaaliya. Waxaa odhanaynaba tusaale ahaan oo kale xafladda qalin. Okay, xafladda qalin bedelashada ama jebinta iska dhe, xafladda qalin wax dee qalin jebinayna ma jire. Marka waxaan odhanaynaa enter baan leenahay, xaggaa enter baan siinaynaa, xafladda qalin bedelashada dufcaddii saddexaad. Waayo dee ma jiro wax loo yaqaano qalin jebine, qalinka hore bedeshaan soo ma oo marba cilmiga marba meel kalaad bilaabaysa. Waay, intaas saaxiib yaal markaan sameyno xafladda qalin bedelashada aynu sameyno, xafladdana waxaan ka dhiganaa midab gaara dee, waayo waa maamuus, waa meeshii aynu ka ogaan lahayn inuu ka soconayso designkeenu, yacni waxyaabihii aynu ka hadlaynay in la quseeyey weye. Okay, aad baan u yareynayaa tan Soomaaliga. Okay, kadib saan spacekii locationkan ku qorayaanu helo. Intaadaa saaxiib yaal xaga ku qoranaya. Marka inta markaan hoos u dhigto halkan haddaba maxaa hadhay? Halkan waxaan tusayaa waa in yaroo shape ka mid a oo lagu qurxinayo designadeena. Tusaale ahaan oo kale waxaan sameynayaa, haddaan si kale kuugu sheego, designkan aynu tagno. Designka markaan tagno waxaad aragtaa halkan waxaa ku yaala sawir baa ku yaala, halkan waxaa ku yaala yacni laba sawir. Shapekan yara saa loo qolqoloociyey sidee baa loo sameeyaa? Okay, waxyaabaa rabno inaan designkeena ku qaadano. Waxaan sameyn doonaa saaxiibayaal, right click baad leedahay qaybta shapeska, kadibna waxaad dooranaysaa ellipse toolka loo yaqaano amba circle-ka. Halkan baad soo dhiganaysaa. Marka inaha markaad soo dhigato maxaad ku sameynaysaa? Easy, maxaad ku sameynaysaa? Waxaan sameynaa saaxiibayaal, ugu horreyn waxaan tegaynaa strokega. Strokega waxaan ka dhiganaynaa yellow bayn ka dhiganaynaa. Cabirka strokega xoogaa in yar baynu ku yara daraynaa. Kadib maxaanu sameynaynaa? Waxaan taabanaynaa Control T bayn qabanaynaa. Marka sidee yacni aan ku tuso? Control T markaad qabato halkaa waxaa kaaga soo baxaya calaamadeeda wipe. Waxaa loo yaqaanaa waa warp tool baa loo yaqaanaa amba waa warp tool ayaa loo yaqaanaa. Calaamadda warpkee halkaa taala ayaa kugu soo baxaysa. Haddaad weydo waxaad tegaysaa edit, kadibna waxaad tegaysaa transform ta hoose labada, kadibna waxaad tegaysaa halkaa ugu sareysa ku qoran tahay warp. Warpku muxuu tarayaa? Liiliid yar buu kugu sameynaya shapekaagii. Awoodna waxaad leedahay kolba dhinaca doonta inaad usoo qalqaloociso. Halkaa dhaxaan soo qabanayaa, easy, waaba intaaba. Kadib maxaa odhanayaa? Control T.
Oo angleska ma saaxiibayaal aan ka soo jiidaya, kadibna halkan baa keenaya. Kadib waxaan odhanayaa Control J. Control J markaa idhaahdo waan soo kobiyeynaya, bartaasaan dhiganaya. Iminka isku cabir weeye. Haddaba way kala jeedaan, sidaan usoo jeedinaya isagoo kan koobiga ay dooran? Sidaan usoo jeediyo ayaba waxaan tegayaa on edit, kadibna waxaan tegayaa on transform, kadibna waxaan tegayaa un yacni kaga qoran tahay vertical ma ahay, horizontal baan ku qorayaa flip, deetana wuu soo jeedinaya automatically. Sidaa arad fudud baa horta u samaysanaysa. Haddaba qeybtaa sawirada idinka idiin deynayaa, waa inaad sawirada aad gashan kartaan, waa inaad sawirada aad gashan kartaan. Haddaba intan waa intii Photoshopka. Designkan quruxda badan waxaan ku sameynay waa Photoshop. Haddaba waxyaabaha extraga ee Googleka aad uga baahan tahay, sideebaad wixii Googleka aad u samaysanaysa? Waxyaabaha Googleka la xidhiidha maxaa ka mid ah? Iminka intii Photoshopka qusaysan waan dhamaynay, laakiin waxyaabihii kan imika waxa loo yaqaana waa creative, kan maskaxdaada aad ka keenaysaa. Marka design aad abuurayso waa maskaxdaada aad ka keenaysaa, saaxiibaya. Laakiin mid aan idiin sheego, designkan iminka isagoo already markiis baan u daabacnay, kan already xafladiisu 2023 bay ahayd, waa dhacday. Haddaba isaga waxyaabaha Google ka soo qaadanay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah koofiyadaasa ka mid ah qalinjabinta. Sidoo kale waxaa ka mid ah backgroundka yare ka dambeeya halka ee khafiifka, iyo waxaa ka mid ah qeybtan time iconka iyo time locationka. Saddexdaas baan kasoo qaadanay Googleka, wax kale kamayna soo qaadan. Saddexdiina qaabka loo soo qaadanayo hadda ayaan idin dul maraya insha Allah, saaxiibayaal. Okay, loogadana saaxiibayaal sidoo kale amarkiiska u sameynay, iyadana waad aragtaa. Iyadana waxaan ku base gareynay luqadda Carabiga iyo midabada kaleedhada kala duwan. Qofka u baahan looga loo sameeya inaan loo soo xidhi karaa insha Allah. Ardayda u baahan graphic design barataan iyagana numberkan naga iska diiwaan geliyaan iyo video editingkaba. Haddaba Googleka designkeena already waan dhameynay. Labadaa shape sidaad sawiraanta u gelinaysa aday assignment kuu tahay, waa inaad adigu soo samaysa maadaama in badan aad la socotay casharada. Haddaba waxa ugu dambeyn cashirkan kusoo gabagabeynaya waxa weeyaan inaan idiin tilmaamo maxaan Googleka ka raadsaday. Waxaan idiin sheegay wixii loo yaqaano graduationka oo koofiyaddii yareed. Dee tan laftirkeeda right click bay hadhoonaysaa, right click baad iska odhanaysaa, kadibna copy image baad dooranaysaa, kadibna backgroundkaad ka reebaysaa, waxaad dhiganaysaa un yacni designkaaga baad dhex dhiganaysaa. Taa waad ila fahantay maa filaya, saaxiibayaal. Ta kale soo qaadanaya waa maxay? Waa icon time. Inaad timeka qaybta iconka timeka aad soo qaadato iyo icon location iyo background islam. Intaas horta designkeena markaad design sameynayso, maxad, madaaris, Carabiga, wax kastoo loo quseeya, inta ugu muhiimsan oo isticmaalaysa backgroundada waxa loo yaqaana background islam weeye. Waana backgroundada ugu fiican ee loo isticmaalo designada Carabiga oo dhan la xidhiidha, maxaadarooyinka maxadada waxaa loo yaqaana waxay waa background Islamic baa loo yaqaana. Marka backgroundada Islaamiga waxayba ku fiican waxaa ka mid ah waxay ku siinayaan yacni shax yar oo qurux badan oo astaanta Islaamkana muujinaysa. Kolley musaabaqooyinkana waad ku aragteen baa filayaa. Haddaan ba si toosa idii tusana, saaxiibayaal. Okay saaxiibayaal, waa kan background islaamku, waa kan weeye, saaxiibayaal. Okay, markaad intaasoo background baa kuu soo baxaya kaad u baahan tahay, saaxiibayaal, aad ka xulanaysaa. Dee insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iidi doontaan. Kanna halkanna iconkan isticmaalay waxa weeyaan waa icon location baa ku qoraysaa oo keliyaata. Isagana waxaa kuu soo baxaya boqolaal amba kumanaan icon locationa kaad u baahan tahay, isagana qaadanaysaa. Halkanna waxaan isticmaalay waxa loo yaqaano icon time baan isticmaalay. Icon timena waxay isticmaali kartaa intaasoo time oo aad u baahan tahay iconiskooda keliyaata, sidii caadiga casharadii horan kusoo qaadanay. Insha Allah ardayda baa isdiiwaan geliyaan si aad u fahantaan macluumaad dheeriya oo ku saabsan designka. Nambarkan iska diiwaan geliya. Aad baa saaxiib yaal u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.